Maxkamadda Gobolka Banaadir waxa ay wareejinaysaa guriga kan aan joogno oo cabirkiisu yahay 12 lagu dhifto 12. Gurigan oo ay leedahay maamada amba soo dacwootada Salaama Maxamed Cabdiraxmaan. Gurigan aan wareejinayno waxa uu ku jiraa mid ka mida waxa weeye dacwooyinkii la keenay Maxkamadda Gobolka Banaadir oo ku aadan guryaha ay gacanta ku haayeen dad aan lahayn, banaankan ay ka joogeen dadkii lahaa. Maanta waxaan halkan degmada Kaaraan aan u imaanay arrintaas. Waxaan ku wareejinayaa dukumentiga wareejinta guddoomiyaha degmada Kaaraan si uu ugu wareejiyo gabadha kamida dadka degmada uu xukumo ee Salaama. Waxaan markan siinaya hadalka guddoomiyaha degmada kuna wareejinaya dukumentiga si uu ugu wareejiyo furaha guriga kan ee soo dacwootada Salaama Maxamed Cabdiraxmaan.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa cadaaladda ay heshay walaashayn Salaama. Aad iyo aadaan maaragtay ugu maaragtay in xaqi oo daahiro oo degmadeyna guri kamida guryaha la haystay oo gacanta ka baxo dadka haystay. Aad iyo aadaan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa Maxkamadda Gobolka Banaadir. Haddana waxaan ku wareejihaynaa maxkamadda horteeda qofkii milkiyaddii iska lahay.
Yacni ma filanaynin, yacni hadda waxay igu noqotay yacni lama filaan in xaqaygii la ii soo celiyo. Waana ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahadda iska leh markay ii gudbiyeen yacni Maxkamadda Gobolka Banaadir, guddoomiyaha oo yacni asagana yacni meeshii iiga bilaabay oo arrintii yacni iisii dhammaystiray oo isoo dhoweeyeen oo si fiican wax la iigu qabtay. Saan filanayay ma noqonin. Yacni fikrad xunaa la iga dhaadhiciyey in waxaa la yidhi waxba laguma qabanayo waqtigan la taagan yahay, laakiin lama filaanay ugu noqoto inay xaqayga ii soo celiyaan. Waana ku mahadsan yihiin.
Hase yeeshee waxaan rabaa sidoo kale inaan fariin u diro dadka caadaystay dhaqanka ah inay haystaan oo ay si xooga u haystaan guryaha dadka kale ama guud ahaan hantida guurtada ama maguurtada ah ay gacanta ku haystaan. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan fariin cad u diro dadka ku faa'iiday oo gacanta ku hayay 28-kii sano guryaha dowladda. Guryaha dowladda waxa ay muhiimad gaar u leeyihiin Maxkamadda Gobolka Banaadir. Sidaa darteed waxaan u diraynaa dadka sidaas ka dhigtay dhaqan in ay tan u tahay fariin cad, waana si gaaraan isaga xil saaraynaa. Isku mid ayay noo yihiin kuwa ka shaqaynayo ammaan darrada iyo kuwa waxa aynan xaqa u lahayn gacanta ku hayo oo ku baraaray gardarrada iyo dulmiga ku baraaray, isku mid ay noo yihiin.
Waxaa mahad i maanta anoo gurigeygii la isiiyey oo waxaan sharaf leh Injineer Yariisow oo xaash ii soo qoray, xaanshadiisii alasii guriga yiri oo laigu siiyey. Waxaan mahad celinayaa gobolka Banaadir iyo guddoomiyada Zaynab.
Waxaan howlgal aan ku fulinay guri uu lahaa Doctor Abikar, annagoo wada jirna guddoomiyaha degmada, tali-xigeenka saldhigga iyo ciidanka saldhigga Boondheere. Howlgalkaas waa ku guuleysanay, waa Ilaahay mahadiis. Ninkaas gurigiisa in badan uu ka maqnaa gacantiisa,